Mayow, sheekada korontada dadka ii soo celi leeyihiin, sheekadii korontada idigu soo celinayaa, sheekadii korontada idigu soo celinayaa ee korontada tagtay. Ee Soomaali hore waxay u dhahda, mataqaanaa, dhaga Ilaahay waaniyaa waantooba. Meesha tani meelaa ku cadaabay soo alba ninkii meesha haystay wuxuu taagan yahay. لو ما تدفع نوال الفلوس انا احول مكان jeclaani xawil maka xawilka makaaka kala ii wadid maka helaa bulsho maka helaa hiyo triyaara dhaco yaa kala jeclaa moodid. Korontadii yaa laba baa halkaa fadhiya moogta meel koona ayaa fadhi jiray oo derbiya, waxaa meel yaroo safka markuu sidaa u dheer yahay, ani waxaa deganaa meel derbiya oo joodari yaroo gabar Allah u naxariista wiilkeeda ka dhintay oo mar dambaa dhimashada maqli doonaa, laakiin ayada safaraa la raaciyey, meesha baa joodarigii ii yaalo.
Musaxraawi way wada yaqaan.
Marka Haa, marka meesha joodariga ii yaalo waxaa sameeyaa systemkaan ku dejiyaa. Tuug labadaa farood ka xiran ma ihiye, laakiin bela qaada baa ahay, belo nafaa hayso. Saas saas saasaa leeyahay, saas leeyahay, safka ugu dambeeyla, safka ugu horey. Caaw maanta fiiri, waaga markuu baryay ninkii soo kacay ee busho qastay ishaa ku haya, saasaa leeyahay, saasaa liidka ugu raacaya korontada. Marka waxaa korontada noogula dimi jiray, markii dambe ninka wuxuu dhahay lacag ma dhiibaysaan, waa cadaaba ooga dhigaa korontadaa dimiya. Anigana rabbi korontada bay tagtaa taagana, rabbi korontada bay tagto, waa xaaladda ijeexjeexi rab. Korontadii sigtii la siiyey sakada sharaaro reero gurood maamulaya oo maxiisaa u kala hurgumaya, korontada soo noqon kartaa ninkii wuxuu
Nawaal, Nawaal.
Kulana mala marka tuugnimada lagu hayo meelaa u dhaqaaq malaha ninkii.
Waxaad ku tiri? U sheeg, u sheeg waxaad ku tiri.
Korontada markay soo noqoto anoo
Meeshaan ku dhacay. U sheeg, u sheeg waxaad ku tiri.
Anoo bicihii boobsiinayo, korontada ma imaan karto. Ninka ilaahaasa markuu yimid meesha meelay gabar geli karto maaha, Soomaalida kama dhowo qoftan maxaa qaatay aniga yaa xaraamiya.
يا حرامي أكبر بنت حرامية بكورو may والله waan kufay kulaha والله habeenkaasaa.
Xaraamiya anigii aquuy xamaam xamaam xamaam.
Xamaamka u socdaa bay tiri moogtahay. Hadda xamaamku waa qaybta weeye, xamaam halkan miyaa buu ku yiri alla baay.
Ma waaba ii Wallaahi bilaahi wax ka xanuun kulul inta adoo wax dhiitina lagu qabto ma jirto. Waryaxyaxyaa iga tegay oo cabsidii iga tag. Qof dhanoo waxaa ahay meesha ilaahwna bixi ilaahwna qaad ay dhahayaan inaanan meeshaan usu
Ninka wuxuu ku yiri mataqaanaa, ninkii bay ku tiri koronka wallahi xamaam akbar bint xaraamiya buu ku yiri, uu soo qabtay moogtahay.
Halka Dadka
Soomaalidii buu dhex keenay, gabadhan ma arkaysa akbar bint xaraamiya meelaha wallahi xamaam xamaam bay tiri, oo xamaamku isagaaba meelahan baaba xamaamku halkaasuu jiraa, wallahi saa u qoslay.
Waxaa ka daran, waxaa ka daran, waxaas waxaa ka daran Eritriyaankiyaa kululaaday, waxay gara waayeen qofka xalaya, way kululaadeen. Maalinkii dambe ay dacwoodeen, waxay dhaheen niyow annaga waa nala baartaaye, Soomaalida intaa u tagnana ma baari karne, kaana xoolaheen inooga baar. Naagtaney haddii saa loo kala tuuro xoolihii Eritriyaanaha ka daadanayo.
Wallahi.
Kurungu wuxuu yidhi qofaan xaaraamiyada ahayn horta ma tabaayo kowdhi waa liila baarayaa.
Kaamirada zoom soo dhibaa lagu leeyahay Nawaal, lugtana dejiso. I don't know why. Maya, sidaa too much weeye, too much weeye. Maya, xoogaha yar dee adi.
Bahashaana igu yarno inaad dabagadoomaan ka baqaay, dhegeysta. Marka waxaa dhacda mataqaanaa, hadda ma ii jeedaan?
Si fiican baan kugu jeedaa.
Warniyow, sheekadaa waxaa ka daran oo waxaasoo dhan ka daran oo habeen horeentaa idiga reebo rabaa inaa idiin raaciyo. Mayow, markii nala soo kaxeeyey oo meel nala keenay, meesha maxay ahayd, jeelaa nala keenay, Cayni Sahra la dhaho.
Niyo ninkii ayna saare markii nala keenay meesha, marka UN baa iska lahayd, markii UN iska laheedaa nimankii Libi marka nima dili karaan markaa iyadoo dee dad UN ilaashato, askari ilaalisaan ahaynoo dee jeel ku jira meesha, waa xabsi, laakiin UN taa iska lahayd.
Markan ma wada soconayaa? Waa markaan kala
Markaa ma kala socon. Haa, waa markay aniga UN ta soo qaadi doonto. Marka UN ta dadka waxayna siinaysaa caagad intaas la eg oo koolgeeda ku jirto oo cadayga ku jiro oo qalabka dumarka isticmaalayaan ku jiro iyo wixii oo dhan ku jira, maaragtay, ayaa maxaa ku sheegaaye ay ku jirtaa caagada ku jirto. Marka dambe inta hore 15 qof aan nahay, 15 qof. Markaa gabdhaha magacadood ma sheegayo inay ka raali yihiin in kale ma ogi ay joogaan, laakiin markaan ku jirno qolka, markaan ku jirno, maaragtay, waxaan la siinayaa caagada koolgeedi iyo shaambe ay ku jiraan meeshiyaa marka noola dhigay. Nimayo, maalinkii dambe toole waa dhibnay, albaabkaan garaacnaa, korontadaa la dimiyaa, foodo, waxay nimankii nagu sameeyaan ay garan waayeen. Maalinkii dambaa waxaa noola keenay jabba waa ka dambeeyeen nimanaaga Nigeriyaana oo weligey noola intaa la awood ah ma arkin. Ilaahay ba saasaa isku nahay, annaga waana kanaa, ayagiina waa kaasaa. Xooga iyo weyniga iyo ballaarka ay qabaan haddaa aragto qalbiga ku gariiraayo. Qolaa noola soo geliy. Wuxuu yiri ninkii, meelaa idin seexiyo horta ma hayo, dhibaatana waxaa ku qabaa shan iyo namba 15-kaas naagood ay halkaa ku jiro. 15 daqiiqa idin siinayaaye, naagahaas markaad soo dhammaysaan albaabka soo garaaco, meedka qaata bisna dhaha, waa soo bixinayna, meedkaa soo bixinayna. Anagii saasoo u taagan, meedaa la bixiyaa, who is meed? Harooda buu yiri. Naagihuu noo soo xiray, korontaduu dimiyey, 5 daqiiqa ayadoo kasoo wareegeen, oya, let's go.
Let's go.
Open the door, we die.
Maxaa let's go? Meesha laysku dagaalayaa.
Korontadii noo damiye, way noo xareeyeen. Waxay dhihi meedka naagahana rabnaa inaan la soo baxne, 15 daqiiqa idin siinaynaa, albaabka soo garaaca, naagihii waa dhinteen dhaha, waa soo bixinay.
Wow, gabdhahan marka
Awoodda
ma waxa laydinku soo xareynayna qaraacaan?
Wuxuu yiri ninka, wuxuu dhaha meelaa idin seexiye ma hayee, naagahana qoolkan iska haysta, naagahana weyna kadeedeeni ee kasoo baxsada, qaara dishaan iyo qaara jijibsaan ka dhiga. Marka banaanka markaad hawsha dhamaysaan, waa dhamayna dhaha, annagana waa soo bixinaa, maqaasiin dambe oo gadaal ku yaala iskugu geynayna, idinkana hoolkanaa ku raaxaysanaysiin. Wayse ka ahayn banaankaa fadhinaysa inaad Soomaalida dishaana hoolkaa ku geli kartiin, dadka yaa ku jiro dhawaal.
Haye.
Intii markay dhamaatay yaa Taraa ka dar, tiiba taraa ka dar, albaabkuu noo soo xiray.
Yaa la dilaya?
Albaabka ninkii saas uu xiraayo, korontaduu dumiyey, because korontada hadduu noo shidi lahaa ninka horta wuu dhacaawiye, doqon buu ahaa. Hadduu naagaha korontada u shidi lahaa wayna qaban lahaayeen, injir camal noo guri lahaayeen. Korontadii noo dumiyey. Markay ninka khudbada u dhameeyo waxaa maqlaa, oya, let's go, let's go, let's go, let's go. Soo socda, soo socda, soo socda, waa idin albaabka saastii loo xiray.
Waa mugdi meesha yaa.
5 daqiiqa kama soo wareegay. Waxay dhaheen shaydaamo maana qaaday, yaa qaaday? Waxay dhahay ibni aadan hoolka kuma jire. Caagada shaambada dhacaysa oo caday jubaa ku dhufatay iyo tintoodaa gaartay, waa iska iloobaysaa because tintooda maba gaari karta, calooshooda maba soo gaartid dherarkii awoodda la haysto. Caagadii shaambooyinka noogula qaybiyey qalbiye, caagadii oo halgaadaysa unbaa gelinaa, caagadii oo halgaadaysa unbaa gelinaa. War 15-kii daqiiqe ayaga la siiyey, 5 daqiiqo markay go'day albaabka istaaga, oyaa badana.
Ayagii baa cararaya.
Albaabka albaabka war rabbul cisa, gabdhihii jeelka igula jiray hadday halkaas soo qana fiidiyoyada goosgooska waa loo geyn doonaa hadday duubaane.
No.
Albaabka 10 daqiiqo ayadoon dhammaanin dad shaydaamo la shaqaynaya miyaa isdha waayaab, because waxay liibiyaankiina waxay u qaadan waayeen sidee naagaha intaa la eg idinkoo intaa la eg idii soo bixin karaa ee idii eryi karaa.
Mise qof baa Mise qof baa
shan iyo toban qof, 15 qof oo gabdha aan ahayn, 15 qof oo gabdhaha.
Kuwan Afrikaankana imisay ahaayeen?
Nigerian ahaayeen, 10 ilaa 15 camal waa dhamaayeen, naaga naga badan ahaayeen. War halka qofaaba hadde naq saas hadday kuu qabataa, waa lay haayaa, waa lay haayaa, ma lagu haayaa, wajiyaa maqlaysa, war waa laygu dhagayaa, wajiyaa kaaba jiraya. Aniga inaad dagaalamaayo u haystaan labadan aqsoodii gacmaha ku socdaa, liidka raacaya, liidka caagada xamala saas markay ii dhaafta gacanta ku Waa gamaa Soomaaliha ku dhacdo ama qof kale ha ku dhacdo.
Waaba mugdi bee mideeda kale mugdi kasab.
Way saseen qayladeydii. Oya, let's go, why, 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 why? Naagihii inaa ku qabanaa waa malaysa aniga qaybta qaylada.
Adiga qaylinaysa.
Ee walaalay, aniba qalbigaa la ahay markaa naagaha waaweyna isku beegaya inta ka keena awooddaa markiiba layrkii la damiyey. Oya, let's go. Albaabka
Wallahi aqligeeda
5 daqiiqa kama soo wareegin, albaabkay tubteen, albaabkay ka soo galeen, way luleen. Oya, open the door. Somalis no no no, open the door, open the door. Saasay u gilgiliyeen, saasay u gilgiliyeen albaabkayga. 5 daqiiqa kama soo wareeg, banaanka u bixin. Ninka Libyaanka wuxuu dhahay, "Maxaa ku samayseen?" Ninka wuuna wareystay, wuxuu dhahay, "Gabdhahan maxaa ku samayseen?" Gacanayna iga taageen gacan. Waxaa ka daran sheeko kalaa ka daran. Markaa jeelka ku jirnaa, jeelka waxay dhaheen caruuro yar yari waxbaa ku jiro. Inta waxay keentay wiifooyo lagu ciyaaro saa layskugu luxay keeneen. Dadna markay wiifoogii meesha keeneen waxaa dhacda naagta naag waalna ahayn nin Liibiyaanka madow ah oo askarta ka mid ahaaya. Waxaa idhi markaan wiifoogu fuulay, "Kaale saa ii tuurtuur." Ninkii intuu saa ii tuuray uu isoo celiyuu saa ii tuuray anigoo halgaadan geerkii dhammaa ee jeelka ku wareegsana waa ka baxay, banaankaa ku dhacay.
No.
Markaasaa
مستحيل.
Naftaada waa laysoo dadaali.
مستحيل مستحيل.
Walaalay, i tuur basaa iri. Ninkii warqad camalu geerkii iga bixiyey derbiga ee meesha derbiga eedaa ku ciyaarayna waaba lay balaq bisad balaq aragta camal banaanka daaradda horaa ku dhacay anigii ee meeshii la igu dhuftay.
Ninka muxuu ahaa?
Naf go'aan qaadataa igu jirta adi, naf go'aan qaadataa igu jirta, go'aan qaadatay. Qowmiyado kalaa la shaqeeya. Sheekada shayda Ilaahay ka xishoo, shaydaanka ka yaabsaa la dhahaa sheekada magaceeda Where is next? Anigi intay dadka ii sheekeynayaan, ay dadka ag fadhiyaan, ay leeyihiin berigaa Soomaali joog waxaasaan ahaan jira, berigaa Soomaali jooga xildhibaana ahaan jira. War, where is next yaa taagana hadda balay qabaninoo. Where is next? Where is next? Maxaa ii banaan garay?
Ninka muxuu ahaa? Ninka muxuu saa kugu gelayay? Ituur lunbaad ku tiri, igu lix baad ku tiri.
Ninkii askari buu ahaa, askarta. Marka geerka marka meesha ku ciyaarayna waxay ahayd meel oo leexa wiifow ahay ahayd oo wiifow oo dadka saa layskugu tuurtuuro. Ninka waxaa dhahaa qof i tuurtuuro oo saa igu ciyaarsiiyey intaa waayaan. Ninka askarigaa naagtaa waa Allah waxaa ku iri, "Hebelow, kaale, bahasha laba mar saa igu tuur." Sooma hel walaala inuu bahasha tartiib intuu xuuli ii wado.
Caadi dee.
Darbiga ha darbiga soo halkaan mee bahasha ku ciyaaraynana halkanay ahayd. Hal maruu i tuuray, wuu i soo celiyey. Tii kalena markaa intaa kor aaday aan isdhihi rabo birta saasaa ugu soo laba noqon rabtaa aa xarigga sii daayay, geerkaba waa ka booday.
Wow.
Gubi Nigeriankii meesha jooga, ah, shinayo shinayo you don't like
Ah, bay dhacsadani. No. No.
We pray sister, we pray, oh, we pray baa shaqaynayso. Anoo naqaskiigu dhegay, anoo naqaskiigu dhegay oo saa lee kala sido aa lee keenay. Halkaa waxaa laygu qoraa sheekadii jinniga loogu soo celi. Sheekadii jinnigaa idiinga sheekeynaya, dhegeysto. Weligiina aragteen 15 qof ilaa 40 qof, 40 qof ma dhameena ka yar adi meelahaasa oo hal mar istuur sidaa dhacayso? Qorshaheenna wuxuu ahaa inaan middaa qur-aanka saarno. Maalinkii dambe waa daawadaa, waa daawadaa, waa daawadaa. Naagaha markay soo kacaan waaba naaga caafimaad qabo oo fadhinaayo. Waxa hadlaayana qof normal ila hadlaa. Waxaa raadinaa qofkaan dad qofka ka dhex hadlaaya inaa arko, iima suurtagelaysa, ma arki kartid. Maalinka dambe waxaa idhi, doqonay, ninkii raayaha reerka u ahaa soo maana go'aan qaado, go'aan qaado. Waxa dadka riday haba gaarin.
Wallahi billahi.
Saastay mid dhulka iskugu dhufataa waxaa soo maray aloo isleedahay labo. War shaydaankii ayaa shaydaankii intuu meel fadhiisto wuxuu yidhi, "Anigii waa i karaaye, yaaba qofkaa qofka ku jiro, yaaba qofkaa qofka ku jiro." Shaqadii shaydaankii yaa yaabay. Intaa saa u kaco aa dhulka liigu celiya celiya haa idaaya kookii faatuuxa kee kuma baxo kookii waxaa igu daran.
Nawaal, maalinkii ugu horeeyaad suuxday anaa kula socday, waan yaabay gabadha maxaa ku dhacay sidii caadiga
Waa taraagaraynaya, waa taraagaraynaya, waa ila macaanaatee. Aniga Maqlaa maalinkii dambe naagaha shaydaanka isku ridaa, shaydaanka sida loo bixiyo anagaa naqaana, Qur-aanku wuu kaga daraayo, baaldi biyo kusoo shub, waa jiifa qofka baaldi biyo loo aniga anigii walaahi waa iska kacay, maya ha kicin, guusha lagu sheega waa iyaroo lugaa dhulka ku haysaa. Markaas waxaa lihi, aa kookii fiinta markaa ay siisaa waa baxaya, kookii faatana igu baxaa, kookadii faata bay ka dhaxarki doontaa.
Horta dadka suuxan Maaragtay, fiiriya, dadku waxay isku ridaan baan nii sheegay.